Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantii baa akhyaarta qaaliga meel kasta mudda caleysa ka joogtaan. Halkaad naga daaso channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkeedi le. Soo dhawaada. Waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban, cimriga ogoo raagaana geel dhala ayuu ku tusaa. Cimrigaygiiaan raagin baanu geel dhalaya aragna. Bal hadduu raagana maxaan arki doonaa? Waxaan arki doonaa nin dhalay baan arki doonaa oo 9 bilood ah. Waayahay, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Horta dadka ma badankooda mise in kamid a dadka badankoodu horta maasha Allah barnaamijyadaa soo gudbinayay si fiican ayay ugu qanacsanaayeen oo ay aaminsanaayeen, laakiin in yar baa jirto intaanan un jawaabana may qurux badnayn, laakiin iyagana kolley waa dad igu xidhan. Waxaan mar ka dhawaajiyey in arrinta media taalla iyo arrinta hoos taalla ay kala duwan tahay, oo aan isiri bal war doon xoogaal noqo, bakorad xitaa Safiyo waraysato, balkorad isaga waraysato. Arrintii markii gudaha aan ku ogaaday, wallaahi oo bilaahi oo tala inta lambarkiisa lay soo diray baan ka qajilay inaan xitaa waraysto oon isa soo hor fadhiisiiyo. Ayaan xitaa ka qajilay oon isiri ninka sitaad la hadashado doontaa aa ku waraysto mise wuxuu doonantu dhiro daawan doontaa? Waa maya, waan ka baxay, waayo arrin aan qurux badnayn baa hoos taallay. Miidiyaha taalay inta gudaha taala cirigii dhulna way kala haayeen. Waxa gudaha hoose taallay waxaa imika uu dhurayo ee aad maqlaysaan, macnaha waxa meesha taallay inaanay isqabin, inuu aamuso ayaana qurux badnayd. Dadka badankooda waxay lahaayeen muu hadlo, waxbuu isku ogaa ka kaloo mudha. Imika labadooduba waxay ku waajiban yihiin in labadoodaba inta qabto dhagax lagu dilo, sababtoo ah dad islaamaynu nahay. Lama oranayo ninkuna dembiga, gabadhuna dembiga, mid waliba dembigiisu qaadanaya. Ilaahay de waa cadaaliyo, dembiga gabadhana rag dhakada kama saaro, ka gabadhana ka raggana dumarka dhakada Ilahay kama saaro. Qof waliba dembigii uu galay buu qaadanaya. Waxa uu ka dhawaajiyay.
Maxaa intaasi kasii dambeeyey?
Intaasi waxaa kasii dambeeyey aniga Safiya waxaana dhex maray relationship.
Macnaha saaxiibtinimo wax laga qajilo oo laga yiqyiqsoodo oo meel lala soo fadhiistana may hayn, aamusnaantaa u dhaantay. Laakiinse anigu sababto haddana du aamusana waxaan hubay inay Soomaalida oranayso muu hadlo, muu hadlo, muuqaalka ka horreeyaan lahaa. War hadduu hadlana dadkeenu way sii qaadaa dhigayaano, way sii fogeynayaan, waxba ku hagaagi maayaan media. Mar horaan lahaa, iminka tanna ibsicsaa la wadi doonaa, waa la wadaya, waana dhibaato inteeda le, waana wax laga yaqiiqsoodo. Bal qoraalkiisii hore anigu barta uu soo dhigay ee Facebookiisa baan ka dhadhansaday ninkaasi inuu leeyahay gabadha waxba nagama dhexeeya. Badeeg cod iyo waraysi dhan baa laga qabtay. Haddaba waraysigii laga qabtay siduu usoo tabiyey, muxuuse ka yidhi? Bal waraysigan iyo codkan bal in maadeerayaal ila dhegeysto oo ila daawada.
Aniga Safiya waqtigaan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano. Waxaanan isku baranay suugaan silsilad ka bixi jirtay channelka Cabdiaskari TV, oon isagana halkan aad uga salaamayo, oo silsiladii ahayd Habliyo Xishoodkii Xageebaad ku Xorteen. Ayay iyaduna hees ku lahayd, anna aan hees ku lahaa. Markaa waqtigaan isbaranay waqtigaasay ahayd. Muddada hadda laga joogaana waa 2 sano.
2 sano.
Ha.
Waa hagaag. Goobtii ugu horreeyaad isku barateen?
Ma inaanu telefoon ka wada hadalno mise inaanu is aragno? Intaaba telefoon baan ka wada hadlaynay, laakiin inaanu is aragno aniga iyadoo haddaa isugu kaya horeysa.
Haddaa suuqa.
Haddaa isugu kaya horeysa.
In haysataa amaad ku cadaynaysaa inaanad samaynin falkan, maadaama dadkoo dhani ay aaminsan yihiin oo kaa aamineen inaad waxaan samaysay adigu?
Sidaan horta kuu sheegay, aniga Safiya aan horeba kugu sheegay, waxaanu nahay laba qof oo relationship ka dhexeeyey. Haddii aan markaa u baahnay ceeb aan iyada ula bareeraya inay jirto, maan waayin sawir keligeeda, laakiin ceebta aan walaashay la doonayo anigu iskamaan bilaabeen.
Waa hagaag.
Waxa weye dadku markay dad waaweyn yihiin, biniaadamku qaldami karaa, rag iyo dumarba. Safiya Tusmo waa run, saddex jeer bay hadashay, laakiinse imse jeero kalaa la hadlay Safiya Tusmo odhanin ninka hala soo qabta baa la hala soo qabta baa la yidhi. Miidiyaha hadalkii Safiya Tusmo wixii ka dambeeyey, wixii intaa ka dambeeyey, dadka miidiyaha ku jira hadalka wadwaday oo Safiya Tusmo afkeedii ku hadlayeyba ha la soo qabto, ha la soo xidho, hadda iyadoo odhaninba waa kan baa la yidhi, waa tan baa la yidhi, ha lagu soo dhego, dadkuun baa iska lahaa. Waxa weeye sheekadu way fogaatay, meel xun bay gaadhay. Waxaasoo kalena wax laga qurux badan weeye. Mar hadday dad islaamaa nahay, mar hadday dad diin iyo dhaqan le aynu nahay, waxyaabahaasoo kale waxyaaba ayaan darre ah weeye in maanta dad waaweyn oo caana oo fanaaniina oo abwaaniina oo xaasas leh oo ubad dhalay intay macnaha iyagoon xalaal isku qabin intay waxyaabaha noocaasa wada galaan, haddana se miidiyihii lasoo dhigo, haddana se yidhaahda waxba nagamay dhexaynino, waa isku dangaadheen. Waa wax boorshirnimo ah oo runtii aan ummadda iyo dadka dhegahooda in la maqashiyo aan ku qurux badnayn weeye, ummadduna ay la wada yaabtay, la egagaxday weeye. Waxa weeye horta runta haddii laga hadlo waa isma dhaamaan.
Anigu waxaan idii ogey, wallaahi baan been idinku taataacadee, dadkii isaga saaxiibka la ahaa, isaga saaxiibka la ahaa iyo dadkii iyada saaxiibka la ahayd ee asxaabta ay ahaayeen baa caddayn kari la inay labadaa qof isqabeen oo sheegi kari la oo koray: "Wani ninka saaxiib baanu nahay, wani ninka waanu isnaqaanaa, wani ninkan kumaan ogeyn, wani maxaa isay wuxu jiraan, war nin gabadha saaxiib baanu nahay, nin gabadha waanu isnaqaanay, war nin gabadha anagu maan ogeyn, war waxna waxay marka warrama." Waxaasoo kale meel dulinimo ahayn, waa masiibo, waana foolxumaynteeda leeg. Awood baan jirnay xaggayga, afkii baa juqda gabayn maqli jirnay. Waxaasoo kale dee maaha qof la xoogay, maaha qof la kufsaday, maaha nin gabadh dilay, maaha gabadh nin dishay, laakiin waa dad nolosha iyagu isku dilay oo nolosha iyagu isku aasay. Ilaahay ceebtaada astur ma maqli jirtay? Ilaahay ceebtaada ha asturo. Maxaa dadka lagu habaaraayo kale? Ilaahay ceebtiina banaanka keesoo ma maqli, Alla ku kashif soo maqli jiri. Ilaahay oo bilaa waxyaabay ku dhaqmayeen iyo waxyaabay sameynayeen Ilaahay baa kashifay, shaydaanna waa u dhex raaciyey. Waxa weeye wixii xun Ilaahay naga dhex qabto. Labadaa qofna waxaan oran lahaa, waa nin labadiina waad ceebaysantihiin, labadiina ceebta way ku wada dhacday. Waxba yaan la oran inantaa ceebaysan, inantaa sida noqotay, inanta kan sidan tiri, inantaa sidan kan soo tiri. Been midh ma ceebaysna, iyadu waa kula jira. Welibana intuu soo fadhiistay yidhi boyfriend ba calaashan iyo girlfriend, macnaha saasaan ahayn. Waxaasuu meesha lasoo istaagay. Waxaasna wax dee dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhegaheediiba ay la yaabaan ayay ahayd. Waraysigan waxaan waraysi laguma sheegi karo, waxaan waraysi laguma sheegi karo. Anigu laba jeer baa labadoodaba dadka wariyaasha wax ka qabtay ku qaldanaya. Ninkaa cidda waraysiga kasoo qabatay way qaldanayd, gabadhana Horn Cable TV markay warka qabanayeen way qaldanaayeen. Labadaasiba qalad bay ahayd, haddii laygu raacsanyey iyo haddii aan laygu raacsanayn. Gabadh macnaha dee waxay la yidhahdaa victim baa la yidhahdaa, macnaha gabadh dhiban oo dhib sheeganaysa oo qalbiga ka ololeysaa, in waraysi saacad ku dhow laga qaado oo weliba ruux dumari ay wareysanaysay, macnaha wax qurux badan mu ahayn. Wax anigu aan diiday buu ahaa. Markuu muuqaaladu halkaasoo kale ay marayaan, xataa inay dhilad gareynadaan kan may ayn ka dayno, xaaladdu sidayn moodaynay maaha, inay yidhahdaan beed oo halka ku joojiyaan. Ninkaa muuqaalkiisa lasoo dubay lasoo geliyeyna isna kasii daran. Anigu mar hore 3 cisho ka hor baan ogaa inuu asxaabtiisa u sheegay inuu hadli doono, wax walbana sheegi doono. Waa ka sheegaya, waxaa sheegayda waxaad arkayseen ya waxaa sheegay wax walbana sheegi doono, hore u sheegay. Markaan ninkaas u hadlaya wuxuu sheegi rabaana wax wey gabadhaas inaan waxba ka wada dhexayna. Markiiba xagganaad ka tiriyo, xagganaad ka tiriyo, oo iyo ninkaad la safato, kanaad la safato. War wixii jira haddii la sheego, waa kaa isagoo afkiisa ka dhawaaji. Waxa weeye laba mid: in labadooda walaa Hargeysa joogaan, labadaba jeelka lagu rido. Inda tii dee dhaqanka ahayd aynu iska naqaanay, dee dinkabaxun bay iska tahay dhaqankeenu mararka qaar, dee macnaha la sameeyo oo dee la yidhahdo ninkii gabadhaha ha laysku daro, ha laysku asturo, ha laysku asturo, isagiina ma doonin. Marka waxbaa mulaaqan baa anigu mar hore idigu lahaa, wixii mulaaqnaana waa soo baxay. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Intaa wax ka badan oo anigu idhaahdo, wax intaa ka badan oon idhaahdo ama aan idiin sheego un ma garanayo. Intiinu muuqaalka waxay kulmi doonaan, waxaa idiga tegaya Ilaahay ceebteena ha wada asturo, rag iyo dumar wana is wada ilaaliya. Ceebta waa loo wada siman yahay. Dadkeena Soomaalida baa aaminsan in meel nin iyo gabadha isku dhex wax dhex mareen inay gabadh ku ceebaysantayo. Waa la wada ceebaysan yahay. Adeed ba umahadsantihiin. Ilahay ceebeena ha asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.